Habar Jeclo maanta horta cadowgeedii iyo nacabkeedii way kala ogaatay. Haddaba Habar Jeclo shirka ka dhacaya berrito halkaa, shirka dhacaya ee berrito soo gabagabaysmaya ama saa dambe labadaa cisho, waxa weeye waad mahadsantahay walaal Dangarada, baaraka Allah fiik. Shirkaasi guul buu ku dhammaanaya. Anaa idiin bushaaraynaya, bushaara, bushaara, bushaara. Anigu waxaan la hadlay sulaadiintii oo maalmahanba ilaa 5 cisho ilaa 6 cisho wada hadal noo socday Habar Jeclo. Qaarkood iyagaa ay soo doontay, qaarna anigaa telefoonadooda waa laysiiyo la hadlay. Waxaan idiin hayaa shirkaasi halkuu marayo ayaan idiin hayaa, laakiin dee shaashadda maba garaacaysaane. Waxay shaashaddu sowtan waaba xabad faraawilana ma soo tuuraysaan. Soomaaliye nabad baynu doonaynaa. Waayahay, Habar Jeclo markay xisaabtantay, fakertay munaafaqada loo dhigay, jeegaan bahaataabakh been cidda ay la shuraakoobeen inaanu Sacad Muuse aba ahayn, hal qoys oo munaafaqa inay la shuraakoobeen oo Nooc Ismaaciil la yidhaha, markay ogaadeen ayay go'aan qaateen. Habar Jeclo xaggan bay eegeen Isaaqii faraha badnaa oo gebigoodu nin waliba qabriga la ekaysiinayo oo uu leeyahay derbi Isaaq baa tihiin oo cid u gurmanaysa aanay jirinna way arkeen. Ilan rag iyo rabbi bay leeyihiin. Xaggan bay eegeen, Dhulbahanto isuda dhaleen bay arkeen oo inan iyo abtigii ay wada yihiin. Dhan walba way eegeen, dagaal qarxaa wuxuu faa'iido soo sidee eegeen. Sheergareeya walaal, ii sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Fayse Jaamacaad baan kuu salaamay walaal, aad baan kuu salaamay Fayse Jaamac. Marka Khadar Yuusuf, waad mahadsantahay. Marka waxa weeyaan waxay markaa go'aan koodu barruu soo baxaya, laakiin maantuu ugu qaraaraa. Maanta meel qaraar buu arrinku gaadhay. Waxaa soo dhex galay ilaa shalay ilaa maanta waxaa soo dhex galay laba nin oo culus oo siyaasiyiina baa doonay inay ku loolamaan meesha. Nin waa ninka la yidhaha Xirsigaab ee Ingiriiska, halkan la dhanbaa buu ila joogaa. Xirsigaabkani xisbiga Wadani buu dee waa ku-xigeen, waaba ninka waa guddoomiyaha show. Waxaan yaree gaabani waa mucjisaba show. Waxaa isagana opposite ku ahaa Ina Kaahin oo Salmaan Gaalwuu bukaa, halkan buu ila joogaa, halkan buu ila joogaa, muxuu ahaa, London buu yimi. Laakiin waxaa isna dhinaca kale opposite ku ahaa oo shirka loo ogolaaday oo khudbad ka jeediyey, telefoonka u soo galay oo hadlay Ina Kaahin oo uu weheliyo nin kale oo la yidhaahdo Hebel Mareexaan oo halkaas soo qoray magacii ma warfaafintaani oo loo dhiibay Hebel Mareexaan. War maxaa la yidhaha kaxunee case gabadh Michael soo marsatay weegay Habar Jeclo inarkaa maxaa la yidhahdaa? Hebel Mareexaan ii soo qora. Cali Mareexaan wataa la soo qoray. Haa, Cali, Caligaasina wuu soo galay. Cali Mareexaankaasina wuu soo galay oo Muuse Biixi ka socda. Labada nin ee la hubaa horta waa labadaa. Saleebaan Gaal waa jiifaa, waa xanuunsanaya, dhakhtarkan uu ku jiraa. Habar Jeclada kale ee cadcadina ma muuqata ee siyaasiyiinta ah, laakiin labadaa ninun baa muuqday. Weliba Cali Mareexaanku telefoonka ayuu ku hagayay gebigooda uu ku waday, laakiin kan xunaan tuuree Khadar ugu qorantay aygaahay. Waxaa soo galay markaa isna telefoonka loo ogolaaday inuu ka hadlo isagoo London jooga. Waxaa soo galay ninkii gaabnaa, Xirsigaab ayaa soo galay isna. Odayadii dhaqanka waxaa gilgilay xisbigii Waddani oo uu ka socdo ninkani muxuu ahaa Xirsigaab iyo xisbigii Kulmiye oo muxuu ahaa ay wataan labadaa nin. Haddaba maxay soo kala kordhiyeen? Wuxuu yidhi markuu hadlay ina odagayna Kaahin, wuxuu yidhi annagu odayadii waxay ku yidhahdeen haddaad dee sideed wuxuu doonaysaa? Wuxuu yidhi waxaan xu doonayaa annagu annagoo ciidamadii qaranka ah idinma horgeli karno oo waanu ka qajinaynaa in la yidhahdo qarankii iyo Dhulbahantaa dagaalamay. Haddaba hadalkaygaa u fiirsada, qarankii iyo Dhulbahantaa dagaalamay in la yidhahdo waa ceeb bay nagu tahay, laakiin mid baynu samaynaynaa. Habar Jeclo, idinku dagaalka gala, dhulkeennii baa la qabsaday, dhulkeennii baa la gubay, waxaa la haystaa inamadeennii. Hadda waa shirkii buu ka dhex sheegaya, waa gubaabinaya. Annagu laakiin maalintii dhoweyd Aad gurmadka u baahdeen, amarku xagga madaxweynahaanu ka soo bixin, waanu isku seegnay. Laakiin hadda waxaan idiin ballan qaadayaa, Muuse afkiisaan ka jira, weliba madaxweynahana waxaan idiin soo gelinayaa telefoonka, in ciidanka qaranku dhabarkiina taagnaan doono oo gurmadka iyo raashinka iyo teknikada iyo wax walba aan idin siin doono. Laakiin waxaa ceeb nagu ah annagu qarankii Somaliland inaanu anagu dagaalka bilowno annagoo qarankiya oo aanu la dagaalano qabiil yaroo Dhulbaanta ah. Nin qabweyn iyo nimaanu waa qabi soo maaha waaye baa layidhi. Way ka dhegaysteen, way ka dhegaysteen, way ka dhegaysteen, way ka dhegaysteen. Cali Mareexaankaasaa soo galay. Cali Mareexaankaasi odayadii buu kala wada jebiyey, qabiil qabiil iyo waxbuu ciyaaray. Qaar baa wuxuu midda kale bahal lacaga oo waalan ayay midda kale sidaan qoladan xukuumadda oo Muuse usoo dhiibay. Madaxweynihii maxaad ka haysaa baa layidhi. Waaye ina Kaahinow, dee madaxweynihii soonigan afkiisa ku hadlaya buu yidhi. Madaxweynihii wuxuu yidhi waa in 400 ee nina laynaga hayo, 400 gebigoodaba halkaa jeelka Hargeysa kusoo wada xidhaan, aniguna hiil iyo hoo ii bilaaba un buu yidhi. De anigoo iga go-antay Daarood nimanka la yidhaahdo, dee anigu maba arki karo. Horena waa anigii Laascaanood u xasuuqay 8 bilood, haddana gam baan ka siinaya. Allahu akbar. Halkaa xaaladii markay marayso waxaa soo galay Xirsigaab nin la yidhahdo, annagu isma naqaano, London buu ila jooga. Xirsigaabow waa fariid cirkaa laga soo tuuray, meel buu ka maray, meel adag buu ka maro. Wuxuu yidhi: "Waryaaraheen, yaan been laydiin sheegin." Ilan wuu la socdaa telefoonkan iyo waxaan ninkani ku hadlaya, waxaan oo dhan wuu la socdaa. Haddii doono way codkiisay maqashiinayaan. Waxaa laydiin sheegaya wax ka jiraa ma jiro buui. Nabad baa naasna luuga leh, nabad qaata. Anigu afka xisbigayga kuma hadlaya imika, waayo xisbigu Wadani waa khaldamay. Anigu xisbiga Wadani baan ka tirsanay, wuu khaldamay oo ciidanka qarankuu taageeray. Ciidanka qaranka hala isgarab taago, ciidanka qaranka hala isgarab taago. Waxa weeyaan faqashta hala xasuuqo iyo waxay u yaqaanaan baryo culusta iyo muxuu ahaa Daarood hala xasuuqo buu dee iyay ahayd. Arrinkaana inuu ku hadlo Ciro may ahayn, wuu khaldamay. Hadda hadduu irsaaqad kasta ku waayo inuu yidhaahdo xabad laguma hayna, inuu yidhahdo ahayd. Nabad baanu anagu ku baaqaynaa, adeerow. Ciidanka qarankuna inay wax noqdaan ma doonayno, dadka aan walaalahane meella inaan kala tegay inay wax noqdaan ma doonayno. Laakiin reerkan Garxajis af Ingiriis iyo af Jarmal waxay isma maqlayaanba. Ciro wuxuu yidhi sidaa ciidanka hala isgarab taago. Inankii yaraa ina Mooge Hargeysa dawarsanayeen, waxba haysaneen, Salteege iyo Kalteege iyo nimankii Nuux Ismaaciile afka dhaadheeraa ee munaafaqada dhameeyey aan uga hiilinay eenu ilmaadeerada ka raacnay. Intuu Hargeysa isa soo diyaariyey, uu tuuto soo xidhay, uu ku yaroo saldanada yidhaahdo Ciidagalo la yidhahdo, uu yidhahdo saldanada guuda Isaaq baa nahay oo aabihii uga dhintay, kii yaraana intuu diraysu soo xidhay ayuu isa soo taagay garoonka weyn ee Arabku leeyahay Hargeysa ku yaalla, Stadion Arab ayuu dhexdiisa isa soo taagay, il yartiyo isxidhay. Markaasuu ayuu ku leeyahay: "Ciidanka qaranka ha la isgarab taago, ha la isgarab taago, waa in la difaaco, waa in xuduudaheenna aynu qabanno." Hadda wayna Mooga yaraa miskiinka ee shalay dawarsanay. Markaasuu ilaaway sharaftiisii in Hargeysa ay la joogaan Koore oo le qarankan matala, waxaa la jooga Faratoon, waxaa la jooga Indho Indho, war waxuun baa la xeeriyaa, waxaa jooga intaasoo Dhulbahantaa iyo intaasoo Warsangeliyo Berimageyda ah. Ayuu horteeda intuu saaftada u kala waaxayna Mooga yidhi waniga Garxajisku qaar baa halkan kalena waxay leeyihin annagu dagaalka raalli kama nihino adeer, waxa weeye dagaalkaasi xaaraan bu ahaa. Qaar baa leh, qaarna ciidankii qarankay ku jiraan oo la qabtayba oo waar aduu qolomaatay Garxajis, adna qolomaatay Garxajis, dhowr Makaahil oo aan naxayn oo aniga reerkayga Sacad Muuse oo Makaahil baan iyo laba dhowr Jibraaba koro mooyaane, in alla inta kale wada Garxajis baa ahayd dadka la qabtay. Meel aad nimankaa Garxajis imanka u raacdo garanba maysa mararka qaarkood. Ma waalan yihiin, ma miyir qabaan? Miidii baa ka daran TikTok oo waashay. Mid gabay xoog la yidhaahdo oo ku jira TikTok, markuu dhawadoo doorasho sameynayay, Dhulbahanto G5 wi gurmada, muxuu maxaa la yidhaha, inankii yaraaye muxuu ahaa, Cornel Ayub, walaal tiinkiisa ii hiili, walaal ii hiiliya, walaal caawiya, Daaroodku waa gob. Markuu guulaysan waayey kadib baan haddana doraad meel isku nimi qolo, anigu adeer Garxajis baan nahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi faqashta waan xasuuqaynaa. War soodigii shalay dawarsanayay waan xiniyaha waan ku guurayay buu ku leeyahy. Alla maxaa Garxajis nacas ka buuxa.
Baabulaa baa ku jira. Annagu haddaanu Garxajisnacay unbuu la soo gariiraya. War waxaad hadaad Garxajis tahay, dadka sasabo oo political samee oo ummadda soo jiido oo wanaag samee oo magaca Garxajis iska dhig. Anigu Habar Awal laandheere bannaan daya. Haddii laandheeranimo cidi u dhimanayso, aabaheed usto waa aniga. Ciise Muuse nimankaasa ay dhalay. Ciise Muuse mooye, hadday cidiba noolaato oo nabadda ceelka aan ku rido, cidi ka soo saarta. Waaryaa baleeg, ina Jaamac Xabiil baa ka dhashay. Nin madow magaalada Berbera hadduu mara ka soo goorsto, Ingiriis madaafiic hadduu nagu maqiiqaayo, haddii walba hee iyo gaalka Mililig loo yeedho, awal oo madha iyo saaxiloo meesha laga waayo, abtirsiimaday muran gashay iyo manidii Haabiil buu yidhi. Yaa dhalay ninkaa? Yaa dhalay? Reer Samatar Cali baa dhalay oo Makahayl baa dhalay. Xiniya ayaa ku dhalay. Gabaygan iyo waxaan xagguu ka keenay? Waa goorma qarnigaanu ka sheekayno markuu lahaa tolla-aandhe, tolla-aandhe reer Samatarkaan tiirka qabasiiye? Waa Samatar Cali, waa reerkooda. Nin walaashii qabay buu ahaa, uga hiiliyey nimankii abtiyaashii ee Makahayl. Tacabaayidhe maantaba hadduu timircaayo, waxaase kaaga tegay Faadimaa tahay ninkeedii. Waa taariikh aan goyn. Ciise Muuse markuu idhahay inana Sacad Muuse oo laandheerihii Makaahiile 50 sano Hargeysa xukumayay aan ahay ee gebigaba magaca Sacad Muuse saa u sitay, kuma faano oo ummadda kale uguma faano. Dee wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu baa lagu yidhi, litacaarafuu. Anigaa kuwa canaananayeele in adeerkay ehlunaar Muuse Bixi, war dembiga, war dadkaa xasuuqa, war Daarood nabadgeli oo Hawiye nabadgeliya oo Ilaahay nabadgeliya oo ummadda Soomaaliyeed nabadgeliya oo ninka calan buluuga sita daa iska daaya, idinku soo calan kala maydaan samaysa oo ummaddan. War waxaa ka ammaan weyday Mrs Wall, inanteerada Mrs Wall ayaa lagu meermeeriyey. Hadda waa qarankaa dhan iyo Isaaqu cunsuri alla reerka maxaa iga dhaliyay. Inantii way timi, inan yaroo ciidagalaabay guursanayso Abakar Muuse. Way timi, waa la qabtay, gudahaa la dhigay, waa free free, waa la sii daayey. Haddana mar labaad bay timi. Waa qof jacayl hayo, nin jacayl dardaray dadka muu maqlaa. Allah, way soo oroday, way timi, mar labaadkiibaa haddana la qabtay. War waxaan inantan la qabanayaa waa bilis, waa dumar. Yay ka soo jeedaa? Qoomiyadda Hawiye ayay ka soo jeedaa ee dhammaan Isaaqu iminka Xamar wada dawarsanaya. Halka inantaasi bal hadda ka waran, bal hadda inanta, bal gobkaa Hawiye hadday, gobtaa Hawiye hadday iminka na soo wada tarxiilaan ka waran. Jabuuti unbaa dadka laga soo tarxiili jiray. Haddii ba lasoo tarxiila ka waran, maxay samaynayaan? Maca guriga cad odayga fadhiya eyga aygu dhalay ee Muuse Bixi ilmaadeerkayna Xuseen Abakor, haddii dhegtaa iyo dhabankaa inta lasoo qabto maca carruurtiisa lasoo dareeriye ka waran. Inan waa inan ayaa oo bilisa oo yar oo weliba gayaana oo Ilaahba calaf u soo doonatay Hargeysa oo sharaf ku maamuustay oo 1 million, 2 million person ay baraha bulshada ku xidhan yihiin ayaa saa loo samcinayay. Warniyow, Isaaqu gurnimada halkay ka keeneen? Waa Faqash, waa Walaweyn, waa Hawiye, erya erya. Maxaa ka horreeyey? Inankii yaraa mee ee Abgaal Cismaan ee Bilaal Bulshaawi ee makhaayad isagoo shaa ka cabaya wax yaroo madow ay markiiba kabarad ka qaadeen, calankii buluugii buu meesha ku sawirtay. Qab warya, 2 bilood iyo bar buu xidhnaa. Yaa soo daayay mataqaanaa? Markii jeelka lagu ilaa uu gaadhay, Hawiye looma joojin, Abgaal Cismaan looma joojin. Nimankaa inankaa yari ka dhashay, haddaad og tahay Isaaqaa xunee cunsuriyiintaasay ugu hiiliyeen waqtigii Maxamed Siyaad Barre ee xabaddu ku socotay. Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa. Dalkaaga daafac waa shirabka Hawiyaha. Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa. Waa inankaa yare koobka shaahaa lagu xidhay, waa abaalkiisii. Waxaa kaa ka daran, waxaa ciil ah ninka soo daayey kumu ahaa. Waxaa lagu maamuusoo soo daayay nin kaloo Abgaala. Waa ninkii diyaaradda hubku saaran yahay ee la yidhi Hargeysa ku soo daadi, gantaallada ku soo daadi, intuu Hargeysa halkaa ka dhaafiyey, xeebta Jabuuti kusii daadiyey ee Jabuuti ka dejiyey diyaaraddii, ayaa u adeer ahaa oo Abgaala. Inankaa yar iyo inantaa la sibcinayay ayaa u adeer ah Caydiid, Janaal Caydiid, Ilahu ku naxariiso. Ninkii iyadoo xabaddu saa noogu socoto sidaa Hargeysa oo antaanu SNM iyo kasanamba aanay jirine xadka nala weydaariyey Etoobiya oo aanu yaa Ilaahay, Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigo wadaa daayine dib noo celi oonu Ilaahay baryeen, Ninkii Xamar ka degay xaggaasee xabadda ka bilaabay ee u hiiliyey ayaa dee adeerkeeda inanta waa inan Habargidira inantu. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Bal hadda Isaaq anigu marmar baan Israa meel aad uga baxdo, talow Digil Midhifla ma u gashaa, ama talow nimankaa Jireerweyne ma u gashaa, ama talow Sheekhaan bay qaadanaysaa. Niyo haddaan doono nimankaa Fuqculus iyo Jibca iyo Sabtida qabiiladoodu yihiine Jaxar iyo dega, maxay Jaxar iyo meeshii kala soo sheega. Laba magacoon kala adin bay leeyihin Murugsadu iyo Jaxar iyo magac yaroon kari waaye. Jaxar iyo maxay ahayd? Gardaadina ma hayna, maxay haraadina ma hayna, Jaxar iyo mid baa qof baa soo qori doona wax Murugsadii meel meesha ku jirin, waaba Hawiye curadkoodii. Jaxar iyo laba magaaloon kala hadhinoo sida ayay leeyihiin. Kumama jiro nin Murugsadii meesha. Okay, Dayni laba way degaane. Xarar Dheere maaha, soco Ceelbuurna maaha, way Jaxar iyo waa laba iyo Bargaal miyuu ahaa talow? Jaxar iyo Bargaal anu ayaa kari waaya caawa. Hadda asxaabteeda ugu badani waa Murugsade. Bargaan weeye wakaa inankaasi soo qoray, baaraka Allah fiik. Abradaas soo qoray, abrade Bargaal weeyaan. Ha, marka waxa weeye, yacni cid aanu nolol u hayna haddaanu Isaaqnay ma jirto. Anagu cid aan nolol u hayna ma abaal ma naqaano. Bal hadda waaye nimanka Daarood maanta la eryanayay baan idiin sheegay, saa loo eryanayay, weliba Dhulbaantaha maanta sidaa loo gelay. Yaan ka soo qaataa rag oo dhan iska dhig meel. Inantii Saado Cali Warsame bal soo qaado, ilaa ku naxariiso. Maxamed Siyaad Baroon lagu dhicin oo nagtiisa laga hadlan oo Isaaqu saa u wada gariirayaan. Waxaan xasuustaa gabay uu nin tiriyey, Cantar Binu Shabaab iyo raggii Cali ismoodaaye. Cantar Binu Shabaab iyo Cali Bini Abidaalib weeyaan. Cantar Binu Shabaab iyo raggii Cali ismoodaaye cimrigoodba uba gaani bay ka cabsanayaan. Gabay baa halkaa maray beri. Saasaa waa laga gariiri jiray Maxamed Siyaad Barre. Lion d'Afrique baa la odhan jiray luqadda Faransiiska. Okay, ninkaasoo saasay Saado Cali intay soo hor fadhiisatay ku tiri: "Gaadhi raaxaliyo Land Cruiser gado, guuxiisa mood, gob inaad ku tahay Geeska Afrika." Waa ninko ninko ninko, adna waxba ima dhaantide dhulka, adna wax ima dhaantide dhulka, maxay aad u hoyataa dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer yaa isu soo dhoweeya. Markaasay 150 heesood oo antiya oo abtiyaasheed ugu hiilinayso nimankaa Isaaq ayay saa u tirin jirtay. Waar ka daa, imise nin bay soo dayso Isaaq oo wada xidhan, iska daataa. Bal Hargeysi markii hore sheeg imaka maalintii dhaweyd ee Waaheen gubatay ee la baktiin kara waayey 3 cisho ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu la soo orday 1 million habeenkii, isagoo macawis gacanta ku sita, macawistii oo gebgebgebgebgebtahay ninkaa dheere iimaanka Alla ka qaad ee la yidhi: "Waa maxaa sidaa?" 1 million baa sidaa ku bilaaba. Farmaajaa soo hadlay. Farmaajo markaa magaca Daarood waa Maxamed Siyaad Barre ayaa waa adeero ah, waa ay dhalay, waa Farmaajo, waa Siyaad Barre, waa sidii loo caayay. Muuse siduu caayi jiray. Mar alla markuu 14 milyan oo gariiraya saa u soo diray ayaaba Muuse Biixi waxa uu ku dhawaaqayaaba. Waxaan ka maqlay ku yaroo la guri barwaaqo halkan London jooga oo abtigayo reer Saara ayaa wuxuu yidhahdaa: "Mid yar baa intuu berina dilay oo meel ila galay," buu yidhi, "ku dhawaaq inaan kaa adkahay." Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, 5 minute baan kusoo koobay. "Waad naga adagtahay walaalnimo, iminkana noo feerfeero nasiida haddaad doonto caynkano." Guri barwaaqo halkan baan ka salaamaya, waa la jir wa ku dhawaaq baale ayaa la yidhi, 14 milyan laguu soo diray. Markaasuu Muuse Biixi ku dhawaaqay Maxamed waanadan magaciisii hagaajiya, madaxweynihii dhammaayee Soomaaliya soo maray seen u garawaa, Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo anaan muxuu ahaa deela ceeb maaha haddaan garan waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mani la ilaawaaniyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ku dhawaaqay farta waaweyn. Muuso halkan idinkaan idiin saari karaa iyo ra-iisul wasaare kiiraan saaxiibka reer Rooble. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sheegay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, suuqa Waaheena iminka soo in Farmaajo loo bixiyo maaha.
Yani waxa weeye Isaaq reerka la yidhahda abaal male. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Waxa weeye waa geediyo haddaan xaba kaa helana kaa goostay, haddaan kaa waanina ku caaye. Inay Soomaalinimo ixtiraamaan, inay dadnimo ixtiraamaan, inay walaalnimo ixtiraamaan, inay Ilaahay ka baqaan shaqadooda maaha. Hadday kibraan Isaaqu waa sidaa. Waa hadduu dan kugu qabo uu ku ammaani, magacaaguu higaadin, haddii kalena faqasheey, walaweyney abababa. Iminka Daaroodka cidda ay reerkayagu kasii necab yihiin waa Hawiyaha. Hadda waxay ku leeyihin cidda weerarka ugu badan ugu haysaa ee Khaatumo ka dambaysa waa Xasan Sheekh. Laba, cidda doonaysa gebigaba Soomaaliya laan inay baabiisaa waa Xasan Sheekh. Waadiga arkay Faysal Cali Waraabo caaya, Cali Mareexaan kaa la yidhahday Habar Jecloo caaya. Waadiga arkayay inaa kii berigii yidhi markabka Soomaalidu ma soo degi karta, Yemantu ha soo degto, muxuu ahaa magaciisi? Waran Cadde. Waran Caddaa maalin dhaweed caayey, Siciid Sulub baa caayey. Waa madaxdii qaranka. Hawiye maxogay cunaan, waay waxa weeye dameeray wadi jireen. Waa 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 waa. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Hawiye waa dad goba, waa gob gobi dhashay oo dulqaad badan. Daarood waa dad goba, Soomaaliya oo dhan baa goba. Alla ha garansiiyo, Ilaahu garansiini moog. Jeedalkan aan la dhacayo, alximaar laa yastariix illaa bilcasa bay tiri Carabtu. Dameerka ilaa ula la dhaca mooyaane ma istareexo. Waxaasoo dhani waxay iga tahay in caruurtan yaryar ee 31-ka dhashay 1991 wixii ka dambeeyey ee SNM iyo kasrem iyo bilaa-adeemnimo iyo faqash iyo qarmuun ku qufulan tahay iyo Daarood nacayb iyo Hawiye nacayb inaan ka saaraan doonaya. Hal hal waan igu xidhayin, hal hal uga saaro oon qalbigooda burcad mariyo oon idhaahdo war ummadda Soomaalidaynu wax la leenahay, waa walaalaheen. Xataa haddaad go'ayso sharaf kula nolow Soomaali. Shil ku dhimo nin ragii waagayaa, sharaf la nolow. Been baa laydinka dhaadhiciya, Daaroodaay, baryacolusay, baqbaqaay. Labadaas sano ayuu inadeerkay Muuse Biixi Cabdi Qarmuun weyne ehlunaar labadaas sano uu kordhistay ayuu ugu talagalay uu dadkaa sharafta le u ijaafeeyey. Tag haddaba siduu ugu guulaystay haddaynu isweydiino, siduu ugu guulaystay inuu fekerkiisii dadkiina khaldo oo ay wadooyinka isla taagaan, ciidanka qaranka isla garab taaga, xiniyahu siidaa Muusow, hala xasuuqo faqasheey, waxaan maxay xaggay ka timi? Waayo iskuullada la soo dhigayay 31-kaa sano ayaa ahaa nacayb Soomaali, khaasatan nacayb Daarood iyo nacayb Hawiye. Markaa tii Daaroodka qarxday, Hawiye waa laga baqaya. Waxaa looga baqayaa Xamarinta joogtoo dhan buu soo mastaafurinaya Hawiye. Ta kalena baambadii irsaaqaduna waxay soo martaa Hawiyaha oo dee xaggaasay soo maraysaayo lacagta madaxtooyadu iminka ay cunto ee aan dakhliga noo gelin, muxuu ahaa, dakhliga Somaliland noo gelin, lacagta ugu badani waxay kasoo madaxtooyada toosa soo gashaa, qasnada Muuse Biixi bay ku dhacdaa, madaxtooyada Soomaaliyana soo dirta. Waa malaayiin dollar every year, every 9-kii biloodba, every 6-dii biloodba, every 3-dii biloodba waa lasoo diraa lacagta. Warna uma haysaan idinku. Waan goonay, waan gariirnay, waa rag baa fooqaq dhaadheer ka dhistay. Allah idin barakeeya dadkaa sheergaraynaya ee Shehaam ka mid tahay, ee inankaasi Jais ka mid yahay, dadkiinaa sheergaraynaya, jasaakum Allah khayran jasa. Allah idin barakeeyo. Dadka ii shaashada ii garaacayano Allah idin barakeeyo. Soomaali Allah barakeeyo. Markaan soo koobo waxa weeye jaa alxaq wathaaca can ilbaatil ina baatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimi imika, xilligii baa yimi. Ilaahay duuna abuurtay wuxuu leeyahay hadla, war xaqa ka hadla baa lagu leeyahay. Qul xaq walow kaana mur, war xaqa ka hadal xataa hadday wax walba ka qadhaadhe. War Samaroonta maanta aad arkaysaan Gadabiirsi oo aan jaar naho walaalahayaga oo ehlu cilmiya baad arkaysaa sida loola dhaqmayo, Isaaq ula dhaqmayo. Iska daa Hawiye iyo dadkaa kale, Samaroonta aan jaarka walaalahayan wax wada leenay ee wax naga dhigtay ee anagoo birta iska adlayno, habar habar isku haysana, Boorma nagu heshiisiisay ayaan abaal loo hayn. Waryaa Muuse ayay rag ku qabsadeen, Sacad Muuse ayay ka midi. War waa tan haddii xaggaasi go'day, koonfur raacday, maxaad baa la yidhi aad nimankan xanaaqsan ee Samaroon xataa marun uga hadli weyday? War waxaan huunadaa hadalkooda ma doonay buuri, waxaan inagaa iskale buuri. Kuwan hadday iswaalaanna wallaahi gebigoodba waxaan u dirayaa buuri, 5000 oo nin baan u dirayaa, waa baabiinayna. Wixiisu waa dagaal unde nadal nacdala wey oon aqoon kale lahayn, waa askari.
Askari wey, askari weeye aan naxariis lahayn. Unkind person baa Ingiriisku yidhahda, waa qof bilaa naxariisa. Okay, waxaan u gudagelayaa haddaba shirkii Burco ee ha laga faa'iidaysto. Shirka Burco waxaan idinku bishaaraynayaa berrito ama saa dambe, labada cisho waxaa soo baxaya, haddaan dib loo rixin oo culayskan xukuumadda kaga socda xaggiisu aanu meesha sii khaaquul sii gelin. Caawa intaa iminkaan ku jiray un baanan warkooda hayn. Salaadiinta shirka ku jiray Habar Jeclo waan isku xidhanay qaarkood. Habar Jeclo nabad bay qaadanaysaa, waan idiin bushaaraynaya. Nabadaasina yay dan u tahay? Mandaqada Geeska Afrika o dhan bay dan u tahay, Soomaaliya o dhan bay dan u tahay. Nabad bay qaadanayaan, cidna uma daba joogsanayaan. Waayo, hadday colaad qaataan maanta Isaaq u hiilinayaa ma jirto. Way barteen Isaaq wuxuu yahay. Weliba ku darsoo, beryahan dambes Habar Jeclo afkaa lagu hayaayo. Waa kuwii mar yidhi saddex ninoo oo Isaaq uu laba Garxajis iyo mid Habar Awal oo keliya koonto ugu xidhay, muxuu ahaa, madaxtooyadii, yidhi saddexdaasunbaa wada gelaya, ee 11-kii urur ee kale yidhi ma gelaysaan idinku madaxtooyada. Taa aad baa looga cadhooday, iyagoo dhinac ka dhaafay baarlamankii iyo golihii guurtida iyo hay-addii amniga. Saddexdii hay'adood ugu sarreeyey ayay dhinac ka dhaafeen. Taa aad baa loogu karhay Habar Jeclo, waanay ku gumoobeen arrinkaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa, lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa ee moogta. Lugtii yaa qaadi jiray talo heestaa kuluc jeeni dhaaftaa way jabtaa, Allah way jabtaa ee moog tahay. Taa cuqdad baa loogu qaaday kow, sida Habar Jeclo ay intay kiiskiiba wada maamulatay, gebigeedaba meeshiiba ay keligeed iska maamulatay, taladiina ay dib Garxajis ay gacanta u gelisay, oo laba ninoo Garxajisa, Faysal Dhaandhaan iyo Ciro iyo Muuse Biixigaa karaahiyada imaanka alla ka qaadeen maadeerka nahay, waa nin Sacad Muuse ah iyo laba ninoo Garxajis ay gacanta ayay koonto ugu xidheen. Halkay maanta xisbigaa Samaroon oo uu wato Professor Samatar at least ay xisbi koonto ugu xidhi lahaayeen, labada kalena hadday odhan lahaayeen Isaaqow kala baxa, waa sharaf bay ahaan lahayd. Waxaan leeyahay nin habarshaal ma seegi waaye. Habar Jeclo arrinkaa way ku guul daraysatay, laakiin nacayb baa loo qaaday. Ilaa Samaroon baa nacday, ilaa Isaaq oo dhan baa nacay. Waxaa la yidhi nimankani waa far dheeriya oo Isaaq bay dheeri ku yihin. Baraha bulshada saasaa loo eryanaya, waa la bacsanaya, laakiin waanu hiilinaya anigu caawa, waanu hiilinaya. Habar Jeclo hadday berrito nabadaa qaadato, nin kastoo Isaaqa ama Habar Awal noqo ama Garxajis noqo,